Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa oo dabcan uu daba socdaa muuqaaladeennii kookoobnaa ee aynu kaga hadlaynay dadka ay ku dhacday aafabalwadeedka ama ku dhacay ama ay asiibtay cudurka aadka u xanuunka iyo dhibta badan ee siigadu. Dadkaasay waxyeello badan ay gaadhsiisay jidhkooda, maskaxdooda, noloshooda, caafimaadkooda iyo waxtarkooda qofeed. Muuqaalkan weli waxaynu ku sii soconnaa aynu ku dhex jirnaa qaabka loo kobcinayo. Haddaba dadka aynu soo qaadanaynaa waa dadka iyagu difaac ahaan ay ku liidato ama difaacooda ay aada u baabiisay, ee xilli kasta xanuunsada, ee daciifa, ee mar kasta xanuunadu ay soo weeraraan, ayaa qaabkan aynu ugu soo bandhigaynaa inay labadan qudaarood ay aada u isticmaalaan. Weliba xanuunada inta badan ay u nugul yihiin ee ay u nuglaysay waxaa ka mid ah in xataa hargabka iyo xanuunada iska basiidka ahi ay xilli kasta ku dhacaan, inay mar kasta xanuuno yarar oo aan aada jidhku iska saaro oo aan dawooyinkeedu ay jidhka iyo immunitiga difaacu iska saaro ay legdaan oo ay dhulka ula dhacaan oo ay markaa ay jiifiyaan. Xanuunadaasi uu qofku iskaga difaaco waxaynu markaa oo ay sababtay sidaynu tilmaamnay balwa aafeedkaasu. Haddaba waddadan iyo wadiiqadan baynu bulshada aynu u sheegaynaa guud ahaan, gaar ahaan dadka markaa mushkiladaasi iyo dhibtaasi ay ku dhacday inay isticmaalaan. Waxaa kaloo ay u bannaanto isticmaali karaan dhammaan bulshada oo dhan. Qof kastoo awooddiisu ay luntay oo ay daciiftay ayaa isticmaali kara. Waxaa kale oo qaadan kara dadka iyaguna sidoo kale inta badan xanuunadu ay soo weeraraan ee jidhkoodu nuglaaday ama xanuunada qaar ehel iyo daris la noqday ee wakhti kasta ay ku dhacdo. Haddaynu aada ugu soo dhowaanno ubucda iyo labeenta iyo gunta dabcan mawduuceenna oo runtii aynu isu taagno, waxaad soo qaadanaysaa lowska, waxaanad ka shiidanaysaa oo aad ka dhiganaysaa cabbitaan. Cabbitaankiisu waa caddaan. Lowska aad soo qaadanaysa waxaa shardi u ah, lowsasku waa noocyo badan yihiin, ilaa 8 nooc baa loo kala saaraa, laakiin lowska inta badan iska afayli balka ee geyigeenna laga helo ee caadiga ah ee laga kuwa kale ee inta badan adduunyada laga helaa laybali bay leeyihiin oo mid kasta magaca gooniya ayuu leeyahay oo ku qoran. Laakiin kacaanka ah ee dhinaca waddanka markaynu culayska saarno ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad shiiddo. Waad radinaysaa ka hor intaanad shiidin, galka ama haragga ama diirka ayaad ka saaraysaa. Marka uu kuu rado biyahaad ku radisay waad iska daadinaysaa, isaga oo jilcay oo markaa raday diirkiina kaaga baxay ayaad shiidanaysaa. Waxaad isticmaali doontaa markaa cabbitaankaas ayaad cabbaysaa. Cabbitaankaa laga sameeyaa waxa weeyaan waa full protein. Borotiin badan baa ku jira oo aad ku awoodeynaya inuu kobciyo vitamin A-ga jidhkaaga. Vitamin A-ga jidhkaaguna waxa uu ka qayb qaadanayaa difaacaagu inuu habaysmo, inuu wanaajiyo iyo inuu xoogaysto, oo xanuunadu aanay si fudud kuu soo ridan ama aanay kuu laciifin ama aanay dhulka kugu tuurin. Taasina waxay keenaysaa lowska inaad dhug weyn u yeelato. Waxaa kale oo uu kobcinayaa dareerihii jidhka ee markaa ka qayb qaadanayay iyo dareerihii kaa lumay ee aad daciifisay iyo awooddii luntay inuu soo buuxiyo boosishinkeeda. Waxaad raacsan kartaa oo dabcan isaguna dhinaca caloosha u fiican inaad cambaha qaadato. Cambuhu wuxuu qani ku yahay faytamiino kala duwan, macdano kala duwan. Waxaanu ka qayb qaataa dheecaanada qaybta maskaxda iyo jinsiga iyo taranka inuu kobciyo. Labadaas cabbitaan oo aad la saaxiibtaa waxay keentaa difaacana inay kuu hagaajiyaan, awooddana inay kuu fiicneeyaan, dhibtii iyo rafaadkii iyo imbactigii iyo raadkii ay kugu yeelatayna inaad si gradually ah oo markaa aan deg deg ahayn aada uga soo gabato, oo dhibtii markaa ay kuu geysatay aafadu ay jidhkii ay wax ka beddelaan, oo qofnimadaadii iyo raganimadaadii iyo awooddaadii ay dub u soo laabato.
Arrintaas dabcan cidda arrintaasi ay qusayso ee dhibtaasi ay soo gaadhay waa muhim. Waxaa kaloo muuqaalkeena aynu ku sheegnay qudaartan aynu ka hadlaynaa inay tahay mid natural ah, mid organic ah, mid ay qani ku yihiin multivitamins, minerals, supplements iyo other compound inay ku jiraan. Sidaa laajigeed bulsho ahaan in loo baahan yahay inaynu runtii xilli kasta la saaxiibno oo nafaqada jidhkeenna aynu kobcinna waa mid aynu runtii aada isku taakulinayno. Haddaynu gabagabada muuqaalka aynu ku soo dhowaano, labadaasi waxay soo kobcinayaan waxyaabihii macdanihii aad weyday, faytamiinadii aad weyday, awooddii aad weyday ayay dub u soo kabi doonaan. Muuqaalka intaas ayaa dabcan mulaaxdiisu ay tahay. Wixii aad su-aalo qabtaan ee mawduuca ku saabsan ee scientifically dhinaca nafaqada aynu kaga taaban karno, waad noo soo sheegi kartaan. Mawduucyadeena kale caafimaadka waxaad ka qabtaan ama marba su-aasha qalbigaaga xanxantaynaysana waad noo soo sheegi, insha Allah waa ka soo jawaabi doonaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa fii amaan illah. Waxaanu idin leenahay nolol wanaagsan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya in Ilaahay idin siiyo ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.